Warsangeli Puntland buu horta hadda ka tirsan yahay waqti xaadira kan. Hadduu ku soo gelaya calanna, calan Puntland uu kusoo gelaya. Hadda anaa kuu sheegaya, wiilka Dhahar ka yimaada iyo kan Ceelaaye ka yimaada, isaga oo sita calan Puntlandna buu imaanayaaye.
SSC Khaatumo marka la leeyahay, dee Ceerigaabo waa gobol ka mid ah SSC Khaatumo. Puntlandna say uga maqnayd bay uga maqnaanaysaa. Dee caqli noqon mayso markii Isaaq haystayna waa ka maqnaa, banaankan ka joogay, markii SSC Khaatumo qabsatayna dagaal baan ula imaanayaa. Dee markaa waa toosaynu isku aragnayna, adeer.
Waa xarig lamasitaanka halkaasay marahayaan. Jamaahiir baan lahay bay kuleeyihiin, qalasyaan lahay bay kuleeyihiin. Tan iyo sayidkii iyo Siyaad Barre iyo Ilaahay intuu ummadda abuuray dadka annagaa u talinay oo u dagaalamayna bay leeyihiin. Annaguna ma rabno dhib sokeeye inuu yimaado oo ama harti dhexdii xabadi ku dhacdo ama wiil Dhulbahanta ah uu si qadaf ah nooga dhinto. Inay istoleeyaan oo naga xumaadaan oo shisheeye naga raacaanna ma rabno, kumana ogola. Xalka maxaad u aragtaa marka? Waxay taagan yihiin anigu dowlad baan ahay, adna dowladnimadoodii ma ogolide. Maxaa xalku noqonaya in adeero?
Nixi maayo meeshan dowladda ka shaqaynaysa, dowladnima meesha ka soconaysa. Wiilkii soo hordhiga dowladda Puntlandne kaaraha jiiraya beebaha. Marka inaad argacdi wax ku leelahaa, shacab baa tahay, qoys baa tahay, jifi baa tahay, Puntlandna waa qaran.
Ceerigaabo horta SSC Khaatumo maamul la yiraahdo iyo maamul Somaliland la yiraahdo hadda isku haya. Puntland dee meelay kasoo gelayso anu garan maayo, iyo meelay maaragtay say ku imaan kartaba horta in la isweydiiyaa muhiima. Inta la isweydiin sidee ku kala badbaadaynaa, sidee ku imaan kartaa, horta in la isweydiiya baa muhiima.
Waad og tihiin Khaatumo waa maamul yaroo Isaaq lagu eryanayey buu ahaa. Isaaq haddii lagu eryadayna dee waxa weeye waa ogtihiin maanta Dhulbaanta sida caadiga de Puntland buu ka tirsan yahay, shan wasiiruu ku leeyahay, 17 xildhibaanuu ku leeyahay, agaasimayaaluu ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu ku leeyahay.
Waa wiil oo calanka Somaliland garabka ku xiran tahay, wiil Somalilander ah oo haddana Dhulbahantaa. Sidaasi la mid ah wiilkan SSC Khaatumo la ordayno wiil mataqaanaa Dhulbahantaa. Kan Puntland calanka Puntland wato, daraawiishta Puntland ka mid ah oo saraakiisha ugu sarsaraysa ka mid ahne, waa wiil Puntlander ah. Marka waxyaaba mataqaanaa dee ummad kala qaybsani waxba keeni mayso. Walaalkii wuu tagay Ceerigaabo, dagaal waa ka riday, waa lagu kala cararay, isna waa soo cararay, dadkii buu la soo qaxay. Maanta isna banaanku ka jooga, ana banaanka ka jooga. Dowladda Puntland markay hadday u dhaqaaqdo, dee dowlad baa u dhaqaaqday miisaaniyadeeda, dhaqaalaheedii. Isaga wuxuu ku hayn waayay shidaalkii iyo rasaastii buu ku hayn waayay Ceerigaabo.
Mahadsan tahay oday bari, warkaaguna waa cad yahay. Sida ay sheegaysay reerkan tolkeen ah dee kama maaran, maxabadna ma rabna inaanu la dhacno. Xalka maxaad u aragtaa? Nimankaana dee waa ujeedaayo, waa xarig lamasitaanka halkaasay marahayaan. Jamaahiir baan lahay bay kuleeyihiin, qalasyaan lahay bay kuleeyihiin. Tan iyo sayidkii iyo Siyaad Barre iyo Ilaahay intuu ummadda abuuray dadka annagaa u talinay oo u dagaalamayna bay leeyihiin. Annaguna ma rabno dhib sokeeye inuu yimaado oo ama harti dhexdii xabadi ku dhacdo ama wiil Dhulbahanta ah uu si qadaf ah nooga dhinto. Inay istoleeyaan oo naga xumaadaan oo shisheeye naga raacaanna ma rabno, kumana ogola. Xalka maxaad u aragtaa marka? Waxay taagan yihiin anigu dowlad baan ahay, adna dowladnimadoodii ma ogolide. Maxaa xalku noqonaya in adeero?
Xalku inaad ergaclisa, inaad ergacliya, dowladna haddii meesha timaado siyaasadna soo gasho, naxariis meesha ma oolaso. Sharci iyo dastuur baa meesha ka shaqeynaya. Nidaamka iyo dastuurkana mataqaanaa cidna kama sareeyo, cidna kama aabaweyne. Marka xaqiiqadu waxay tagaysaa wiilkii Garowa laga yeeli lahaa, taraha ku ordayey, madaxa laga siinayo, madaxa lagu dhufanayo lahaa adeer meeshan tara kama shaqeynayso, dowlad iyo system baa ka jira. Oo dee haddii reer Puntland oo caasimadii joogay baa meydkiisa iyo dhaawaciisa la daadinayay, la firdhinayay. Marka loo nixi maayo meeshan dowlad baa ka shaqeynaysa, dowladnima meesha ka soconaysa. Wiilkii soo hordhiga dowladda Puntlandne kaaraha jiiraya beebaha. Marka inaad argacdi wax ku leelahaa, shacab baa tahay, qoys baa tahay, jifi baa tahay, Puntlandna waa qaran. Wiilal kasta hor kacaya, wiil Carab Saalax, wiil Deshisha, qabiil kaste, xataa Jareer baa gaandhiriya ah. Meeshan dowlad baa maraysa, qoys baadna tahay. Marka waxba ha soo hordhigin Ceerigaabana. Dowladda Puntland markay usoo jeesato cinda kala tashan mayso. Dhibaatan uu danaysanaya, dantiisa waa aqoonsanaya, meeshiisaas waa aayar fadhinaya. Magaalada Ceerigaabane Puntland bayna ahaanaysa, weligeedna waa ahayn doontaa.
Waryaa Dhulbahanta ah.
Aad iyo aad.
War annaga ah inaad doodano si sax
In adeer macana soo dhawow. In adeer saad u jeedid xaaladuhu meesha ay ka degahayaan waad u jeedaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan la yidhaahdo nimankii Harti xaaladdu waa ka murugsan tahay. Nimankii Dhulbahanta waxay taagan yihiin xarig lama sitaan. Wuxuu yihi xarig lama sitaan iyo haddii xaajo xumo gaadho wili wiil aniga iga xaraar xarigii lama sheegin. Dhulbahanta waxay taagan yihiin Daaroodo annaga xabadda idiin ridna, aabihiin nacalaa ku yaal, waxaan rabnaa hanaloo yeelo, cidnana ka gar qaadan mayno. Nimankii Warsangeli halkaanay ku fiirsanayeen dagaalka maalinta ay Ceergaabo ka galeen. Haddana waxay soo diyaari soo dambaysiiyeen Puntland weeye, Ceergaabo waa qabanaynaa. War hadda annagu Isaaq inaynu iska saarno caqli midaysanoo Harti meeshii ma yaallo.
Haddii Isaaq meesha laga saarana, inagu inaan isqabsanno oo aan isku soo noqonno dani nooguma jirto. Ceergaabam inay saa gacan Isaaq ugu jirtaa dani inoo ku jirtaa, mise gacanteena inaan ku soo ceshanno? Gacanteena inaan ku soo ceshanno loo badinayaa see inagu ku kala nabad galnaa oo caqligu u shaqaynahayaa.
Erigaaba horta SSC Khaatumo maamul la yiraahdo iyo maamul Somaliland la yiraahdo hadda isku haya. Puntland dee meelay kasoo gelayso anu garan maayo iyo meelay maaragtay say ku imaan kartaba. Horta in la isweydiiyaa muhiima. Inta la isweydiin sidee ku kala badbaadaynaa, sidee ku imaan kartaa, horta in la isweydiiya baa muhiima. Marka xagga qabiilka loo soo noqdo, Erigaabo reeraha Hartiyaa dego oo Warsangeli iyo Dhulbahante. Warsangeli dagaalka hal qodob buu kusoo geli karaayo.
Majarteenku xaq ma laha miya? Majarteenku xaq ma laha miya?
Warsangeli Hal dagaalka hal qodob buu kusoo geli karaa, qabiil buu kusoo geli karaa. Warsangeli qabiil buu kusoo geli karaa dagaalka, qabiiliyan buu ku imaan karaa, isagoo qabiiluu dagaal ka qayb geli karaa, magaaladiisa ka horeysan karaa. Magaaladaas markii dhinacii aan deganayn dee si rasmiya loo qabsadana, dee calankii meesha marayay iyo ciidankii meesha marayay iyo maamulkii meesha marayay baa ka shaqeynaya. Taas waa qodob. Puntland erigaa markii dagaal ka socda, iyadoo Calmiskeed baa dagaal uga socdaa buuraheedaasi, dee nin kasta dee meeshuu leeyahay. SSC Khaatumo marka la leeyahay, dee Erigaaba waa gobol ka mid ah SSC Khaatumo. Puntlandna say uga maqnayd bay uga maqnaanaysaa. Dee caqli noqon mayso markii Isaaq haystayna waa ka maqnaa, banaankan ka joogay, markii SSC Khaatumo qabsatayna dagaal baan ula imaanayaa. Dee markaa waa toosaynu isku aragnayna adeer, waana ka baxa.
Aad baad u mahadsantahay. Warkaan garan karaa af Soomaaliga aan rabaa warka hadal cataa.
Waayeelka uu iisoo dhiibay.
Tolliba tolliba iyo waxaas waxyaala anigu aan qabo ma aha. Tiida hadalku ha caddaado ee ninka la yidhaha
Waayeelka
Qodobna waa raacinaya waayeelow, hadalkii hal qodob, halka qodob u dambeeya baa oranaya, raalli ahaada yar.
Nimankii meesha waa ka
Qodobka u dambeeya baa oranaya in yar, raalli ahaada saaxib. Halka qodob u dambeeya hal eray baa oranaya. Iyo Warsangeli iyo Dhulbahantii kolle hadda shir baa u socda inay maamulka SSC Khaatumo ku heshiin doonaan iyo inay dee ku kala tegi doonaan. Taasna dee waa wax soo bixi doona, wax hadda lasii falanqeyn kara maaha, wax la sugayo marka. Waa ka baxay.
Aad baa u mahadsan caqlo, laakiin ma aayad baa in warsan nimanka la yidhahdo Dhulbahante SSC Khaatumo lagu raaco, laakiin iyagoo aysan ku raacin nimanka la yidhaahdo Warsangeli Maakhir State?
Ina adeer
Dee Maakhirina SSC Khaatumo waa maamul shaqeeyo, madaxweyne iyo system yeele, laakiin Maakhir dee wax jira hadda wax dee wax system maaha dee.
Wareedha aniga Iisoo dhiib walaal. Hadalladiina waa dhegaysanaynay. Nin baa halka ka hadlay, wuxuu yidhi anigoo maamulka Khaatumo ah ayaan gelayaa Ceergaabo, anaana dagaalka ka riday buu yidhi. Ninkii dagaalka ka riday ayaana meesha iskale buu yidhi. Niyow, dagaal waa ka riday, laakiin guusha iyo ku dambaysaa taalla. Waa in la isweydiiyo. Hadda guusha ciddii ku dambaysay waa la arkaa, indhaha indhahana inoo macallina. Taas hata waa jawaabtaada. Midda labaad waxaad tidhi annagoo Khaatumo aan meeshaa geli doonaa, Warsangelina qabiil buu kusoo gelaya. Adaa qabiil kusoo gelaya, waa ku caddayn. Adigu Warsangeli waxuma tilmaami kartid. Haddii qabiil cidi kusoo gelayso, laf baa kaa degta gobolka Sanaag, Naaleeye Axmed la dhaho. Warsangelina shan reer baa ka degay Ceergaabo. Marka iyagaa kusoo geli kara qabiil. Hadda waa hal laf, hal laf, hata halka lafee degan wey. Xataa degmooyinkii dambe markii la magacaabayey oo Gar Adag iyo Yubbe iyo markii Daahir yaa la magacaabayey, hadda degmo kuma xataa wixii 91kii degmo ah xataa kuma aad lahayn. Ninka cayrta ka jooga baa tahay. Horta haddii cida qabiil kusoo gelayso, adaa kusoo gelaya. Biyo kaa badan iyo col kaa badanna dee niyo waa ku hafiyaan. Ceergaabo afarteeda koona hadday degmo noqoto iyo wixii dambe ee 91kii ka dambeeyo degmooyin ahba, horta Warsangeli baa dee ku heeraarsan. Niyahow, Khaatumo annagu haddaan beesha Warsangelin nahay ama Maxamuud Harti iyo inta la degtaba, waad og tihiin Khaatumo waa maamul yaroo Isaaq lagu eryanayey buu ahaa. Isaaq haddii lagu eryadayna dee waxa weeye waa ogtihiin maanta Dhulbaanta sida caadiga dee Puntland buu ka tirsan yahay, shan wasiiruu ku leeyahay, 17 xildhibaanuu ku leeyahay, agaasimayaaluu ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu ku leeyahay. Car hal nin oo garaadkood
Somaliland baa ku leeyahay ka soco, waxaa lama tirsadee.
Ina adeerukaadi waa ku qanacsan tahay tane, tan waa ku qanacsan tahay, tan Somaliland kuma qanacsanide. Haddaadan ku qanacsanayn, garaadkaaguba maalin walba waa tagaa Garoowe isagoo ku qanacsan, xafiisyadii albaabadu ku garaacaa. Iyagaana soo xula.
Soomaaliyeed oo magaalo tole.
Hadda tol waxa la ma jiraan ukaadi ina adeer hadde.
Doodaada inaadan isimada ka fogee.
Marka niga waxaa kuu sheegayaa, walaalow, horta Warsangeli adiga oo aan waxu tilmaamayn, adigu haddaa maamul wadato, Warsangeli horta bilaa maamul ma aha oo qabiil bay ku soo gelayaan. Inaad tidhaahdo ereygaas waa kugu qalad. Warsangeli Puntland buu horta hadda ka tirsan yahay waqti xaadira kan. Hadduu ku soo gelaya calanna, calan Puntland uu kusoo gelaya. Hadda anaa kuu sheegaya, wiilka Dhahar ka yimaada Iyo kan Ceelaaye ka yimaada isaga oo sita calan Puntland buu imaanayaaye. Niyahow, anigu tale waxaan kugu siin lahaa, kolle Puntland xataa haddaa ka baxdo, Dhulbahanta tegi maayo oo Garoowe iyo Boosaaso iyo wuu joogi doonaayo. Dadkaasi dad xuquuq raba bay noqon doonaane, oo Puntland Dhulbahantoo dhan xataa haddii ay intooda u dayso, Puntland waxbay kaga soo harayaan kala hal wasiiri waxbay ku soo harayaanoo sida dee eelayda oo kale. Eelaydaba xuquuq bay Puntland ku leedahayoo waa tan la yidhaahdo dadkay matalaan meesha degan, ilaa iyagaba xil baa la siiyaa. Qof waxaa la rabaa albaabka dowladda u garaaca dadka Dhulbahantay Garowe, Gaalkacyo ku noole. Niyow, kuwa Ceergaaba joogana saasoo kale ha noqdeen. Anugu saan aan aaminsanahay weeye. Iyagana albaabka loo gargaraacayaa, dee ninkaasay hoos tegayaan Garowe jooga.
Horta miyaa la iscajarafeynayaa? Sadooda miyaad khaladeen?